Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta, insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena labaad ee Microsoft Excel. Microsoft Excel cashirka labaad waxyaalaha aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin workbook iyo worksheet ayaan ka hadli doonaa macnahoodan. Worksheet iyo workbook markaan ka hadalno, insha Allah waxaa kaloon sii macnayn doonaa shortcutyada loo isticmaali doono Microsoft Excel throughout intaan dhiganayno iyo waxyaalaha loo isticmaali lahaa ayaan sameyn doonaa insha Allah. Cashirka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa waxaa ka mid ah worksheet iyo workbook, waxyaalaha ku kala duwan yihiin ayaan ka hadli doonaa. Ka bacdi shortcutyada ayaan bilaabi doonaa. Maanta insha Allah waxaan ka bilaabayna waxaa ka mid ah workbook. Maxaa lahaa? Waxaan dhahnay workbook waxaa waaye is the main book that contains number of worksheet. Workbookan wuxuu isku hayaa worksheetyadan. Then worksheet waxaa lahaa waa sheetyada ka kooban rowga iyo columnkaasi datada dhan ku qabanaya waxaa lahaa worksheetka. Worksheetyada way badan yihiin, ilaa iyo aada dhihi kartaa way badan yihiin. Taas marka waxaa lahaa worksheet iyo workbook intaas ku kala duwan yihiin. Laakiin hadda tusaale ahaan haddii aan worksheetka wax ku diyaarsado, kana wax ku diyaarsado, kana wax ku diyaariyo, then save markaan dhahayo book ahaan u save gareyni. Had tusaale ahaan workbooka e save garey markaan dhahayo, school result ahaan ku save gareyn dhihi. File hadda haddii aan dhaho save as aan dhihi, save as markaan dhaho, browse markaan dhaho, then wuxuu ku noqon doonaa book ahaan waaye, workbook waaye. Save type as workbook waaye, worksheet ma noqonaa, workbook noqonaa. Taas marka waxaa lahaa waa sheetka workbooka caadiga lagu save gareynayo. Had tusaale ahaan workbooka si aan dhihi marka term two, term two result haddaan dhaho, term two resultdaas waxaa waaye result term two dhan ayuu kuu qabanay, kalaasaha dhan term two-gooda resultooda dhan ayuu kuu qabanay. Haddii aan meesha save dhaho, wuxuu kuu save garan doona waxaa ka mid ah waa sheetyadaas dhan ayuu kuu save garan. Kaas marka waxaa lahaa workbookgaasi intaas waaye. Worksheetna waa meesha aan cashiraantii wax ku diyaarsanay waxaa lahaa ama resultada aan ku diyaarsanay waxay noqonaysaa worksheetka. Teeda kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah shortcutyada ama controlada la isticmaal lahaa Excelka ayaan ka hadli doonaa. Qaybta koowaad waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah arrowyada ayaan ka hadli doonaa. Arrowyada hadda aan ka hadlayno waxaa ka mid ah tusaale ahaan arrowska waxaa la dhahaa, hadda keyboardkayga waa ka tusaale ahaan arrowyada maanta aan ka hadlayno waxaa ka mid ah kuwan waaye arrowska, kuwan waaye maanta arrowyada waa kuwan arrowga intaas ilaa iyo qaybta kore, qaybtaan waxaa marka arrows lahaa. Qaybta marka arrowyadaasi ayaa maanta ka hadli doonaa qaabka loo isticmaal lahaa Excelkaasi. Qaybta kore waxaa lahaa waa upper arrow, qaybtan hoose waxaa lahaa lower lahaa, qaybtan waa left side-ka, qaybtan waa dhanka midig ayaa badnaa loo isticmaalaa ama loogu talagalay. Hadda tusaale ahaan arrowyadaasi kan upper markaan dhaho waa cellka kore aad markaan dhahayo, down waxaa waaye cellka hoose aad, qaybtan waxaa waaye dhanka midig aad markaan dhahayno, qaybta kalena waxaa waaye leftiga ayaan u isticmaali doonaa. Hadda haddii aanan dhahno meeshaasi practicalka ayaan samayn doonaa. Haddaan dhahno waxaan haysana waxaa ka mid ah arrowyada ayaan maanta samayn doonaa. Arrowyada aan samaynayno practical waxaa ka mid ah hadda haddii cursorkeedin intuu yaalo qaybta right side-ka aan aadayna waa kan right side-ka. Hadda arrowyada aan ku tuso dhanka midig waa kan, arrowga midig ayuu aadi doonaa. Dhanka left usoo celi haddaan dhahayana leftiga ayuu soo aadi doonaa. Haddii aan marka down arrow sameey, down arrow waxaa waaye hoos aadaan dhihi doonaa, down arrow ayuu sameyn doonaa. Down arrow, upper arrow ugu celi haddaan dhahayo, arrow kor ayaa dhimaanaysaa, upper arrowga ayaa taabanaysaa, arrowgaaga kor ayuu kusoo laaban doonaa. Right side, left side, down iyo upper. Marka intaasi waa arrowyada la isticmaalo. Cell pointaga ayaa marka ama cellka ayaa lagu move gareeyaa dhanka midig, bidix ama left side ama hoose ama kore, intaba waxaad u isticmaalaysa waxaa ka mid ah arrowyada ayaan adeegsan doonaa. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa tab key. Waxa lahaa tab key, tab key waxaa lahaa meeshan arkayso tab key lahaa, calaamadaasi waxaa waaye waa tab key. Haddii marka Excel anoo joogo calaamada tab keyga haddaan taabto, cursorkeyga wuxuu sameyn doonaa dhanka midig ayaa cellka loo aadin doonaa, cellka wuxuu aadi doonaa dhanka midig. Hadda marka practical aan sameyno, hadda practical markaan sameyno Excelkaasi, practical hadda markaan sameynayno, hadda for example tabka ayaan taabanay. Tab markaan taabto waa kaas, waxaa arkaysa arrowga ama cell pointaga in la aadiyay dhanka iyo midig ayaa la aadin doonaa. Qaybtaas marka arrowyada ayaa la isticmaalaa. Hadda waa kaas, marka qaybta ayuu aadi doonaa. Haddii marka aan rabo inaan dib usoo celiyana, shift ayaad qabanaysaa, dib usoo laaban doonaa. Shift tab haddaad taabatan dib uu kugu soo laabanay. Shift ayaad qabanaysaa, tabkana waa taabanaysaa. Shift tabkana waxaa waaye shift tab waa backward waaye, backward ama gadaal gadaal usoo celi waxaa waaye shift tab aad taabanaysaa. Shift ayaad dhabsiinaysaa, shift markaad taabato then tabkaas ayaad taabanaysaa. Shift tabkaas waxaa laga wadaa waxaa waaye wuxuu kuu soo aadin doonaa backward, means that haddii hore uu aaday backward dib ugu soo celi markaad dhehaysid, shift iyo tabkaas la qabanaysaa, wuxuu samayn doonaa pointaagaada ama cellkaada dib ayuu kugu soo laaban doonaa. Taas marka waxaa waaye backward markaad imaanaysa ayaa badnaa inta badan loo adeegsadaa. Qaybta kale insha Allah waxaan samayn doonaa waxaa waaye enter key. Wax lahaa enter keygan waa keyga inta loo isticmaalahaa. Enter key waxaa lahaa kan waaye, enter keygaasi kana lahaa. Enter keygan inta markaan Keyboardka dhaho, wuxuu cellka forcing uu ku sameynaa, wuxuu aadini hoose, lineka hoose ayuu aadinaa, la siman cellka meesha uu taagan yahay. Hoos ugu wad haddaad dhehaysid, enter key ayaa taabanaysaa. Enter key markaad taabato, cellkaaga hoos ayuu aadi doonaa. Hadda tusaale waxaa ka mid ah cellkayga haddaan intaa taabto, hoos ayuu aadi doonaa. Enter key, enter key aan taabani, hoos ayuu aadi doonaa. Laakiin same applies haddii aan rab dib inaan u celiyo, isma dhibeysid, waxaad qabanaysaa shift enter ayaad qabanaysaa. Shift enter markaan dhaho, dib ayuu kugu laaban doonaa. Shift enter haddaad dhahdana, dib ayuu kugu laabanay. Backward waaye. Shift mar walba aad qabato, inta badan backward ayaa loo isticmaalaa ama loogu talgalay. Shift enter, inta kale haddaan dhaho, hoos hore u aadi doonaa. Shiftaa qabanaysaa, intaa dhahaysaa, dib ayuu kugu laaban doonaa, backward ayuu ku aadi doonaa. Qaybtaasi waa qaybta kale ayadana backward loo aadiyay. Shiftigana kaan ka hadlayna waa ka shiftiga iyo enterga kaas wahaye. Qaybta kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa home key. Wax lahay home key ayaan ka hadli doonaa. Home keyga hadda aan ka hadlayna kan waaye. Home key kan allaa keyga homekaasi qaybtaas waaye. HM laga soo gabo, laakiin inta badan keyboardada way leeyihiin. Home key ayaa ku qoran, home ayaa ku qoran meesha. Home keygan asaga badna waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah cellka hadda aad taagan tahay ama meel hoose hadda aad taagan tahay, cellka column A ayuu kusoo aadin doonaa, column A ayuu kusoo simi doonaa cursorka. Kaas marka waxaa la dhahaa home key. Tusaale hadda haddii cursorkayga inta u yaalo, meesha hadda waxaan taaganahay waxaa waaye waa I twelve ayaan taaganahay. I twelve hadda aan taaganahay, home key haddaan taabto, wuxuu imaan doonaa A twelve ayuu imaanay. Why? Because wuxuu la simi doonaa column A, lineka uu la siman yahay ayuu keeni doonaa. Haddii aan homeka taabto, home key haddaad dhag siiso, home key ayuu ku aadi doonaa meesha. Marka home keygaasi inta badan waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah waa cell pointerga ayaa loo isticmaala. Haddii aan marka home key hadda haddaan dhaho, tusaale ahaan home key aan taabanay, home key markaan dhagsiyo, waa waxaa arkaysaa cursorkeyga A twelveka inuu imaaday. A twelveka ayuu ii geyn doonaa. Tusaale haddii aan inta joogo, meesha aan joogo waxaa waaye waa K10 waaye. K10 kaasi haddii aan home keyga taabto, okay, home key aan taabanay, home key markaan dhag ka siiyo, then wuxuu imaan doonaa A10. A10 kaasi columnka A ayuu imaanay, cellka uu yaalo same la siman ayaa la geen doonaa. Home key ayaa lahaa. Laakiin waxaa kaloo jira control home wax lahay. Control homekaasi inta badan waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah cellkaaga meel walba uu taagan yahay waxaa la keen doonaa A1 kaas ayaa la geen doonaa. Meesha A1 ka ayaa la geen doonaa. Control iyo home aan dhihi doonaa. Control homeka waxaa waaye controlka dhabsinaysaa, home ayaa taabanaysaa. Control home markaa taabato, automatically cellkaaga waxaa la geen doonaa waxaa ka mid ah A1 ka ayaa la geynay. A1 kaasi waa asaaska ama bilaawga meesha cellku kasoo bilaabanaya. Gaming hadaysid ayaa inta badan loo isticmaalaa. Haddii lacala inta aad taagan tahay, ha isdhibin, controlka qaba. Control markaa qabato, home ayaa taabanaysaa. Control home aad dhahaysaa. Meel walba aad taagan tahay, meesha ugu dambeysa hadaad joogto xitaa, asaa ku keeni doonaa, A1 ku ayuu ku keeni doonaa automatic. Waxaa la control home waxa la. Teeda kale insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah control end waxa la. Control endigan waxaa loo isticmaalaa isaga waxaa ka mid ah meesha ugu dambeysa qoraalka kugu dambeeyey meesha igi markaa dhehaysa control home loo isticmaalaa iyo control end ala. Hadda controlkaasi waa kan. Endiga hadda aan ka hadlaynana waa qaybtaas kale. Endiga keyboardkaada ayaa taabanaysaa control endigaas. Control iyo endiga wax loo isticmaala waxaa ka mid ah meesha hadda cellka meesha ugu dambeyso igey markaad dhehaysid, controlka iyo end aad taabanaysaa, cellka qoraalada meesha kugu dambeeya ayuu ku geen doonaa. Kaas marka waxaa lahaa waa control end aa lahaa. Hadda tusaale practical saan u sameyno. Tusaale hadda aan dhahno qoraala inta ii yeelaa, qoraalka hadda aan dhahno marka meesha qoraalkaas ii yeelaa, cellkayga aan dhaho intuu yeelaa, inta asoo yeelo, control end igey haddaan dhaho, controlka qabanaysaa. Control markaan qabto, then end aan dhihi. End markaan taabto, automatically wuxuu igeyn doonaa meesha ugu dambeyso. End haddaan dhaho, waa ka marka qoraalka meesha ugu dambeyso. Haddii aan inta aan dhigo hadda qoraal kale, meesha qoraal ii yeelaa, tusaale aan keyboardkayga meeshaas yeelaa, controlka meesha asoo yeelo ayaan rabaa inaan geeyo meesha ugu dambeyso. Controlka aan qaban, haddana end aan dhihi. End markaan dhaho, automatically wuxuu igeyn doonaa cellka qoraalka meesha kugu dambeysa ayuu ku geyn doonaa. Kaas marka waxaa lahaa waa control end aa lahaa. Waa qoraalada meesha ugu dambeysa igey markaa dhehaysa ayaa badnaa adeegsanaysaa. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah page up iyo page down. Waxaa lahayo page up iyo page down inta badan waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah page up iyo page down. Waxaa lahaa kan hadda haddii aad aragto waa page up waaye, waa kan page up. Kan kale waxaa waaye page down. Page up iyo page down waxaa loo kala adeegsada, page up waxaa waaye hal page kor ii wad markaa dhehaysid, page up ayaa dhehaysaa. Hal page dhan hoos ii wad markaa dhehaysana, hal page hoos igey ayaa dhehaysaa, page down aa lahaa. Qaybta kale page up iyo page downkaasi waxaa loo kala adeegsada waxaa ka mid ah hal page kor ii wad, hal page hoos ii deji. Hadda tusaale ahaan hal page aan taagannahay, then page down aan rabnaa inaan aadno. Hadda 23 u dambeysa, hal page dhan gooy aan dhehna, gadaal aadin. Then waxaad taabanaysaa meesha ku yeesho page down aan taabanayna. Keyboardkeena imow. Keyboard markaa imaato, page down aad dhehaysaa. Page down markaa imaano, saa arkaysa hadda marka hal page kale ayuu i geeyey. 24 uu kasoo bilaabanay ilaa iyo meeshaas. Hay, hal page kale hoos ii wad markaan dhahayo, then waxaan qabanay page down aan qabanay, waa kan 51 i geeyey. Laakiin page up igu soo celi markaa dhehaysid, then waxaad taabanaysaa page up ayaa taabanaysaa, hal page ayuu kor kuusoo wadi doonaa. Hal page down haddaan dhahno, hal page ayuu hoos ku geen doonaa. Taas marka waxaa waaye isticmaalka la isticmaalo page upka iyo page downka ayaa loo kala adeegsadaa. Teeda kale waxaa ka mid ah Meesha aan dhehayno hal page up iyo alter iyo page up iyo alter iyo page down ayaan ka hadli doonaa. Alter page up iyo alter page down waxay kaliyihin waxaa ka mid ah, halda haddaan dhahayo alter page upkaas dhanka left sideka iwat haddaan dhahayo hal page ahaan, pageka waxaa waaye in form of column ahaan ayuu ku qaadi doonaa. Hadda tan waa column waaye. Hal column dhanka midig igey, hal column dhanka bidix igey markaan dhahayo ayaa waxaan adeegsan doonaa alter page up iyo alter page down. Hadda haddii aan dhahno alter page down, alterka ayaan taabanay, page down haddaan dhaho dhanka midig ii wad waaye, hal page dhanka midig ii goy. Hadda haddii aan dhahno page down, waa ka waxaa arkaysaa hal page dhanka midig ayuu ku geyn doonaa. Hadda waxaa arkaysaa a a a b de hal page kale dhanka midig ii gey markaan dhahayno, page down aan dhihi, hal page kale ayuu ku geyn doonaa dhanka midig. Page down haddaan dhahno, hal page kale ayuu dhanka iyo midig ayuu kusii wadi doonaa. Haddii aan dhahno marka alter page down, page up haddaan dhahno, hal page gadaal ii soo celi waay. Marka hal page dib igu soo celi markaad dhahaysid, alter page down, page up aad dhahaysaa, dib ayuu kugu soo celin doonaa. Alter page down markaan dhahno, dhanka midig hal page ii goy waay. Marka dhanka midig ayuu hal page ku goyn doonaa. Then page upna markaad dhahaysna waa hal page dhanka bidix igu soo celi markaad dhahaysid ayaa badnaa loo adeegsada ama loo isticmaalaa. Qaybta kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah then control page up iyo control page down ayaan ka hadli doonaa. Control page up iyo control page down kan waxaa ka mid ah controlka hadda keyboardka hadda aa haysay, controlka lay qabanaysaa, page upkiisna waa kan. Hadda kan controlkaasi iyo control page up waa kaas iyo control page down. Control page upkaas iyo control page down kan inta badan waxaa loo adeegsadaa waxaa ka mid ah, badna waxay la shaqeeyaan sheetyada ayay la shaqeeyaan. Tusaale waxaa ka mid ah next sheet igey markaan dhahayo, control iyo page up aan dhihi. Page down waxaa waaye previous markaan dhahayo. Tusaale waxaa ka mid ah aan dhahno marka meeshaasi, okay, hadda haddii aan dhahno tusaale ahaan sheetkayga ayaan haystaa. Hadda waxaan haysanaa different sheets. Hadda sheet one, sheet two, sheet three. Hadda waxaan taagana waxaa waaye sheet five aan joogaa. Then hadda marka page down markaan dhaho, next waaye, waa next sheet again, next sheet ku geyn doonaa. Okay, control page down, next sheet waaye. Page down haddana control back markaan dhaho, waa next page easy word waaye. Laakiin backward ama dib ugu soo celiyo markaan dhahayo, controlka qabanaysaa, then page upka ayaad dhahaysaa. Page up markaan dhahdo, hal page ayuu previous ku keeni doonaa. Previous maxaa waaye? Pageka aad kasoo tagtay ama sheetka aad kasoo tagtay dib ugu celi waaye, sheetka ayuu kugu soo celin doonaa. Laakiin sheetka hore uwad markaan dhahaysid, sheetka hore uwad ama sheetka dib usoo celi markaan dhahaynana, ayada ayaan adeegsanaynaa. Waa fahantaa umaleynaa. Insha Allah cashirkeenan meesha ayaa nooga dambeeya shortcutkan. Insha Allah cashirka xiga meesha ayaan kasii wadi doonaa. Teeda kale YouTube-ka subscribe dhah, siina share garee.